Kan wuxuu sheegayay meelo waxyaalo badan oo la xusuu soo qaatay, soo maaha? Oo Oo soo jiray weligeedba oo aan la ilaawin oo sanad guuro sanad kasta loo dhigo, halkan loo soo fadhiisto, calamaan loo soo jaro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa farxada mataqaanaa inuu ninkan sanad guuradii raggii geesiyiinta ahaa inaad ku darteen. Intaasaaba ninkan maxbuuskaa ugu filanba sharafba. Geesiyiintii inaad kala dhigteen oo aad u hambalyaynaysaan taasaaba sharaf.
War gabadha war gabadha war gabadhu miyay dayeysan tahay mise waa ahayd mise waa ciil hadlaysaa?
Maya, ma dhegeysiyo, dhegeyso.
War ninkani waa addoon, qof addoon oo la haysto waay.
Addoon maaha. Addoonka iyo maxbuuska mataqaana, addoon iyo maxbuus waa kala labo. Addoonku waa dadka la gumaysto.
Maxbuus waa addoon, waa qof meel lagu haysto, qol ku xiran, xornimadiisii la qaaday.
Labadaas horta macno laba macno fiiri.
Fiiri, fiiri, abaa ubax.
Soomaaliya Soomaaliya kugu adag.
Qofka addoonka ah waa qof xornimada laga qaaday, waa qof aan galaas biyaa xornimadiisa meel ku soo dirsan karin.
Maya, ma Soomaaliya kugu adag. Maxbuus fiiri, waa maxbuus, waa qof xidhan oo dalkiisii u dagaalamayay oo dalkiisii un lagu dhex xidhay. Meeshuu joogu ku xidhan yahayna waa isla Somaliland.
Gabar ma jawaabi karne, gabar u jawaabtay soo qabso.
Maya de meeshuu ku xidhan yahay ma meel kalead geysid?
Gabar baan kuu keenaynaa, waa kuu jawaab.
Waa isla only Somaliland unbuu ku xidhan yahay, meel kalead geysay ma jirto, you understand?
Gabadha ma riyoonaysaa?
Maryoonaya de, waa nin gurigiisii lagu dhex xidhay. Burco iyo Hargeysa iyo Laascanood same shit.
Xagee?
Hadduu khalad qofku galo, qaar baa Hargeysa ku xidhan, qaar baa Burco ku xidhan, qaar baa Berbera ku xidhan. So hadduu Laascaanood ku xidhayay dee khalad hadduu galay gurigiisuunbuu ku xidhaya. Addoonkaad sheegaysa waa maxay? Laakiin waxa cajiibaan ku faraxsanay mataqaana inaad sanad gura u samayseen oo halkan aad soo saarteen oo aad u hambalyaynaysaan. So waa caadi, raggeesi maalmihii aad ku farxi jirteen ayaa halkan ayaad ku darsateen.
Alla walaal, alla walaal, alla walaal, Walaal, gabar lama murmi karnee, bal gabar kale aan kuu keenaynaa oo kaa dhaadhic.
Waa ilka soo gasho intaad ninkan magaca yeeshay aad daba joogtid adoo ilka soo gasho adigu.
In adeer gabar kale, bal gabar ay soo qabso, gabdhaha soo qabsada dee, anagu gabar lama googoosan karno. Meesha rag baanu ku sugaynay, gabar lama googoosan karnee, bal gabdhaha uu soo qabsadaa bal.
Dee maya, nin adduunka wax ka gaadhay oo wax ayaad halka soo dhiganaysaa. Adu maad isku faantid adigu odaynimadaada maxaad ku soo shaqaysa?
Dacarow,
Ma inaad TikTok halkan aad nin soo qaadataad ku faantid
Dacarow, Dacarow,
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
geesinimadiis iyo guuluhu gaadhay?
Inaadeerow, hala yaabin, qof walba waxbaa farxad u ah. Marka haddii sidaasi farxad u tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Oo kuwa idinka idinka maqanay xidhani ma naagaa miyaanay rag ahayn?
Maasha Allah, aad baa aad baa
Maxaad la qiiroonaysaan kuwan jeelasha lagu hayo iyo ninkan maxay different ku yihiin? Bal sheegay, inkan niin dhiibe antiinaba iniin raacee. What is the different?
Bal horta gabar kuu jawaabtaan kuu gabar kuu jawaabtaan kuu raadinayaa.
Nimankan jeelasha ku jira kuwaas ma naaga xaggiina maxay ka yihiin horta? Taasaa fahmi waaye, maxay ka yihiin xaggiina?
Qalasad kuu jawaabtaan raadinayaa balkaas.
Maya dee, jawaabtaa iga jawaab.
Gabar unba
Ila nin baad halkan soo dhigatee, nimanna way kaa xidhan yihiin. Maxaa different ay yihiin? Bal ii sheeg. So that's why ku tusaysa ninkan inuu magac leeyahay, inuu nin cajiiba yahay, inaad la yaabantihiin ood kooma ku wada jirtaan. Surprise. So intaasaa sharaf ninkan ugu filan bade. Hadduu caawa dhinto sharaf weyn hadduu caawa dhinto maskaxdaada wuxuu kaga tegay inaad sanad walba xustid.
dee nin nin maxbuus
Ka waran?
Oo soo adigu Maxamed Siyaad Barre 34 sano ka hor mootan aad ku dhegan tahay ilaa hadda.
Maba ku dhegini, kaasi suuluu ku dhex baktiye. Kaas anaaba sharaftii ka qaado, kursigii dhammaayuu Soomaali oo dhan ku xukumayay. Am the one aakhira u diray kani, laakiin madaxweyne maaha dee.
Kana kana mar
Salaamu calaykum.
Kani waa nin askariya, ma fahantay? Marka boqolaal baa lagaa qabtay, maxaad ugu faani weyda kuwa kaa maqana jeelasha ku jira?
Inaad dhegayso, anaa kuu warramaya
Maxaad ugu faani weyda kuwaas?
Inaad dhegayso.
Gabadhaa la sheekayso.
Dee maya, jawaabahoo dhan jawaab uma haysid, that's the problem.
Horta ragga annaga naga xidhan.
Ee gabadhaasaa ku siinaysa jawaabta, gabadhanaa jawaabta ku siinaysa.
Inaad dhegayso. Anaaba ku siinaya, dhegayso. Anaaba ku siinaya, kuu fadhiya.
Maxaad isiin?
Inaad horta annaga ragga naga xidhan waa 30 nin.
Kin Khaalidow, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu
30 nin iyo afar boqol
30
salaamaya.
oo nin.
ninkan baan hadlayna, ninkan baa laga hadlaya, ninkan ka hadal, ninkan wuxuu halkan u
Hey, dhegayso.
Kin Khaalid waa ku salaamaya walaalkay qaaliya, baryahan waa ku waayey.
fadhiya ka hadal waxaa iska daa.
Inaad dhegayso, 30-ka nin waa ognahay annagu inay xidhan yihiinna waa ognahay.
Maasha Allah. Kin Khaalid
400 oo nin baan haynaa. Waa qabiil dhan.
shaashadda garaaca.
400 oo dhan hadda waxaa laga helaa reeraha Soomaaliyeed reer dhan oo 400 oo qofa. Bal qabiil dhan baanu haynaa oo 400 oo nin baan haynaa. Ummadda madaxoodii waxaa ka yaabtay 30 nin iyo 400 oo nin miyaa isu dhigmaan? Waa maya. Marka walaal, inaanu sheegno, inaan dadka tusno inaan yaabnay, ummaddii yaabtay 400 oo reer Sheekh Saxaaqa xabsi ku jiraan oonu maalin walba soo qaadana midh, kana muxuu ahaa, kana muxuu ahaa, kana waa mid cusub, kana waa kee, waxaasoo dhan sheegno. Inaadan waa muhiim. Adigu waxaad tidhi maalin baad iga xusatay. Naasto 33 sanaad waxaad xusaysay 18-ka May oo Maxamed Siyaad Barre aad ka xusanaysa oo diyaarad kuu saaran ilaa xilligan aad daawatay ay kuu saaran tahay. Inaadeer waxaad adigu leedahay Oo adiga aan kaa arkay, adigu ha ii aniga iin ha iga dhigin. Taada soo sax marka horeyso, taada arag. Markaa taada aragtee soo saxdo, war annagu wixii waa dhignaye, waxaanaad wadataan maxay tahay? Nadhaha ileen annaga 18-ka May ay ku dhisan tahay, Daaroodka ku dhisan
Waaye fiiri, waaye haddaba i dhegayso, waaye i dhegayso. Horta nimankaad sheegaysaad leedahay intaasoo nin baanu haysanaad ku faanaysaa, horta Somaliland bay ku xidhan yihiin. Anu waxaaban kuleeyahay, hadalkayga fahad. Ninka maxaabiiska Hargeysa ku xidhan, Burco ku xidhan, Laascaanood ku xidhan, aniga sam jeel bay ii tahayba. Kowdhe, meel kale kumaad xidhan, meel kaloo adigu aad leedahay kumaad xidhan. Somaliland anaa xukuma, Somaliland baanay ku xidhan yihiin. So wax kastoo dembi sameeya jeelasha Laascaanood Laascaanood inka Somaliland waa same shit.
Kaa kacay.
Ma fahamtay? Siyaad Barrena anaa ninka xididada u jaray, aniga ahay suuli ku dul baktiyay. Wax kale maad ii sheegaysaa? Bad waxaan kuu sheegayaa raggaa kala saarina ninkan waxaanay odayaashana ugu faanayaane halkan ay sabarayska usoo dhigteen. Annaga intaasaaba sharaf noogu dhiganba, because mataqaana intii oo maxaabiis ahayd ee ku xidhnayd Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco ayaa ninkan laga soo saaray. Markaa sharaf intan baaba horta ugu filan ninkan.
In adeer Muuse ku xigo, Muuse. Salaamu calaykum.
Ma fahanteen?
In adeer aad daba dhagayso Somaliland meesha.
Taalo.
Markaa Somaliland idinku waxaan ku idhi Somaliland un aniga ay kala sheegsheegina, wax kale ma haysa, wax kale madii haysaa?
In adeer Somaliland anagu ma nihin.
Anaa ku xukuma, anaa ku haysta. Marka ama halkan iisoo fadhiiso ama iska caacayta ama iska hadalhadal.
Hadday hurdo ka soo kaceen reerka horta bale waxay ku dhigeen.
Am dawan kule Haddaad cirka geshid anaa kule.
Bale waxay ku dhigeen Reerkii hurday ka soo kaceen, hadday hurdo ka soo kacday waxay leedahay anaa ku xukuma. Xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa? 900 oo ninna waa kaa xidhantahay, 3000 oo ninna waa kaa dhimatay. Xaggee baad joogtaa oo haysataa oo xukuntaa?
Miskiin yahay waxaan ku idhi qoladii baryo culus tahayd baa been kuu sheegtay.
Maad mooday?
Kuwaasna waxay ku leeyihin inay kugu darsadaan bay rabeen, kuwiina waa diiday. Markaa cidlaad fadhidaay ay iswareerinine.
In adeer hadduu cidlo fadhiyo naa dhegayso.
Ama choicekaaga qaado, ha iska kaa daayo.
Haddaan cidlo fadhiyo maad soo noqotido?
Orado Puntland ku biir.
Naa dhegayso, haddaan cidlo fadhiyo ma intaad soo noqotay?
Firi, ama Puntland ku biir, ha iska kaa daayo weliba guurka firi Ila Somaliland maba ila dhulka ma raraysida, orado intada shandadaha xidhatid Puntland ku biir.
Hadalkaan kala sugna, waa ku sugayey. Waa meesha way xiigsan tahay xabad dhalaa ku jabsanay. In adeer qof wax fahmaya isu kaya keen oo maqlaya.
Ama Soomaaliya iska ama Somaliland iska dhex fadhi.
Xabad dhalaa u jabsan.
Naa naga aamusniyo wax la kaalaya.
Anagu Somalilandta la wasaay taanu wasnay ka dhaqaaqnay weeye. 900 ee ninna ka dilnay, 400-na nooga dhiman noo noo xidhan tahay.
Dhulbahanta weelay wallahi waaba yaabanahay.
Dhegayso. Dhegayso in adeer reerkan annaga aroos noo yihiin.
Laba choice baad haysataa baan kugu yidhi intaan isu galo.
Haddii oo baryo culus ay xoog noo ahayd, maad soo noqotay hadda oo timaadid? Maxaa usoo noqon weydi? Maxaad usoo noqon weyda oo u iman weydi haddaad baryo culus naga celinayso?
Anu tala yar baan siinayaa, dhegeysta. Annaga imika dad badan oo Somaliland u imanaya, dalxiis baa imanaya, ma fahanti?
In adeer iska aamuso hadalka iska xidh, iska xidh.
Dad badan oo tooriisana ayaa wadanka Somaliland imanaya. Marka meeshiina waxaa loo cayimay in meesha aad degantihiin imika qoryaha ku sidataan dad waxaan idhi waxaa degan xayawaana.
Warka in la kala helo fiiri. Ubaxay waxaan kuugu soo qabtay warka in la kala helo.
Soo daawasha intaana idinku iman.
War gabadhan way cadhaysan tahay.
Ninkaadiya.
Horta waxaan u malaynaya odayaasha xidhan baa mid aabaheed yahay oo way iska cadhaysan tahay.
Wakaas wakaas.
Mid macnaha muhiima uma
Oh my goodness.
Ninkaadiya.
hadlayso.
Fiiri ubaxay, waxaad haysataa 2 daqiiqo. Maxaa la dhahdaa, darmaanta waxaad haysataa adigana 2 daqiiqa lagu siinayaa. Cabdiweliyow, u kaadiya labadiinu. Marka intaa ka hor, Cabdiweliyow, bal hadal, labadiinaba muud ku jira.
In adeer gabadha walaashay ah waxaan dhihi lahaa ee ka hadlayso Somaliland, Muuse Biixi berrina waxaan soo qaban rabnaa. Muuse Biixi hadda meesha furintan joogaa. Haddii Ilaah yidhaha Muuse markii lasoo xiro haddana warka hadda waxaad leedahay kan ciidan maahane. Muuse wuxuu noqda noo sheeg. Muuse haddii Ilaah yidhaha ku tasho usbuuca gudihiisa.
Somaliland baad joogtaa ama meel kale joogtaa? Somaliland askari Somaliland joogun baa tee, ama qori sida ama dhulka u soco. Marka way soo kaydee walaalo, wax kale ka sheekee.
Ifahma horta
Dhegeysa adeer.
Somaliland baad joogtaa ee dhulka si fiican u ilaali.
gabadhu gabadhu waxay taagan tahay fiiri Ninkaadu waxay gabadhu waxay taagan tahay in la fahmaa fiican wax. Gabadhani waxay taagan tahay Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku xidhan yahay Somaliland buu ku xidhan yahay.
Haye.
Meel fog kuma xidhnay horta taagan tahay oo Somaliland xabsi ku yaalluu ku jiraa. Iyadu waxay aaminsan tahayba weli Laascaanood inuu Muuse ka taliyo oo Muuse Faysal Cabdi Bootaan xidhay oo uu Muuse Faysal Cabdi Bootaan Muuse u xidhan yahay ayay macnaha ay cindigeeda weli ku jirto gabadhan. Marka waxaan rabnaa bal qof gabadhan ka dhaadhiciya Faysal Cabdi Bootaan waa generaalkii ciidamada Somaliland ugu sarreeyey oo haddana u xidhan reer buu u xidhan yahay reer.
Waa ku fahmay. Hal su'aal hal su'aal marka.
Dowladdu waa iska dhaafnay, diiraddu waa iska dhaafnay.
Hal su'aal bas. Hal su'aal.
Reer buu u xidhan yahay gabadhan in laga dhaadhiciyo u baahan tahay.
Hal su'aal bas iga jawaabto walaashay. Faysal Cabdi Bootaan dembiga uu ugu xiran yahay Somaliland Uu ka galay soo wuxuu u xiran yahay, dembigu u xiran yahay. Marka Somaliland hadduu ku xiran yahay, yaa xirta uu u xiran yahay?
War ninkani amar diiduu diiday, ma fahanteen? Waxba ma fahmaysaan niyo. Dadkiinan waad waalantiin, waxayni waala mataqaanaa jaahiliin qoryo loo dhibaatay. Ninkani amar diido ayuu sameeyey, jeel ka mid ah jeelasha Somaliland ayuu ku jiraa. Ninkan ma meel kalead ku xidhateen? Bal iiga sheekeeya taa. Meel Somaliland ka baxsan ma Puntland buu ku xidhan yahay? Horta hadduu Puntland ku xidhan yahay ayaa wax ku odhan lahaa.
Awood waxay u noqotay markii reegoodii ay soo furan kari waayeen, markay dagaal soo qaadi kari waayeen, markay dhibaato kale ay samayn waayeen.
Inaadan inankaad su'aal weydiiye, shaydaanka iska naaro.
Awooddoodii markay intaa noqotay, waxay leeyihiin Somaliland buu ku xidhan yahay. Awooddii baa halkaa dhigtay reerka.
Aan kala hadlo inaadeer.
Waxay ma dishaan waana dilaan.
Inaadeer, aan kala hadlo. Wax yar aan kala hadlo.
Dee maya, su'aal ba xanaaqina de.
Ikaadiya, ukaadiya. Ubaxay, amar diidada yuu ku sameeyey oo u xidhan yahay?
Iso, fiiri, qofku markuu uu taliye yahay ee meesha amardiido kuwa ka sarreeya uu diido, waa jeel baa la dhigayaa.
Ay bas baabuurtii.
Fiiri, Jeelashii Somaliland ka mid ahaa ayuu mid ku jiraa.
Okay, amar diidada yuu ku sameeyey? Amar diidada yuu ku sameeyey?
Waanu iska raaxaysanaya, halkaasuu joogaa. Maxaad rabtaa inaad ninkan sawirkiisa u sidataa? Ninkan ma inaad caan Ah.
Yuu ku sameeyey?
Dacarow.
Amar diidada yuu ku sameeyey?
Inaadeer, hal su'aal bas, hal su'aalo kale ay dhiman, hal su'aalo kale ay dhiman.
Dee ciidamadiisa dee dalkiisuu ku sameeyey.
Hal su'aalo kale.
Dalkiisii Somaliland buu ku sameeyey. Maxaad ka rabtaan markaa?
Haye, hal su'aalo kale.
Robot bay moodeen Faysal, robot.
Hal su'aalo kale ay dhiman.
Hee.
Walaashii, halka su'aalo kale aan ku weydiinaya waxay tahay Waa kaa qaad, waa kaa garaysta.
Haye, sheeg bal. Haye.
Muuse amar diinta uu xiran yahay. Kolley aduu kaa galay, dhib ma lahan. 400 oo kale oo wiil oo xiran iyo hubkii amar diidu ku sameeyeen iyo baabuurta gaadiidka.
Dee meesha haysata waa Somaliland oo Dhulbahanta.
Dhegeysta, wax yar baan kuu sheegaya.
Waa Somaliland.
Qofku markuu taliye maya, sig walaalo, qofku markuu Sig walaalo, qofku markuu taliye yahay ee aad meesha
Haystaan iska daaya.
Iska daa.
haysatid, soo ciidan kuma raacayo. Maya, dee ile in baa adiga ku raacaysa.
Muuse waa kaa qaatay, iska daa.
Fiiri, Haye, dhegeyso, ila markaad adigu ciidan aad haysatid ee aad ciidan haysatid, in baa kula jabayso, soo maaha?
Muuse amar diidu uu xiran yahay. Sax.
Sow intii la jabtay isagiiba waa la xidhay. Jeel Somaliland ka mida ayuu ku xidhan yahay ninkani, waana la soo daynaya. Maxaad ka rabtaa? Ila kuwa Hargeysa ku xidhan iyo isagu waa isku mide.
Dee waa run, hadmay dilaan hadday soo
Marka maxaa dhifrana ninka loo sitaa?
Yaa jebiyey, yaa jebiyey.
Maxaa idinka siiya horta?
Waaye jeel Somaliland kamida buu ku xidhan yahay. Calankoodii ma ka taagan yahay? Maamulkoodii ma ka shaqeeyaa?
Maya.
Sorry, call ay soo galay.
Calankiisii ma ka taagan yahay? Maamulkii ma ka shaqeeyaa?
Markaas wax kale laga sheekeynaya.
Wallah.
Ninkani ma Muqdisho ku xidhan yahay? Soomaaliya inaga qabatay. Horta bal idinkaa mii
Muqdishoay noqotay, Muqdishadii labaadba weeyaan. Haddaba anaa runta kuu sheegaye, Laascaanood Muqdishadii labaad bay noqotay. Calankii buluugga ahaabaa saa uga babanaya.
Aniga ninka
Waxbaa
Anaa runta kuu sheegay, waa sarkhaansantaan u malaynayaa ee meesha sarkhaannima ma taalle, waa riyaysantee soo toos walaal.
Calanka
Calanka buluugga Hargeysa ma ka taagan yahay? Waa maya. Laascaanood buu ka taagan yahay. Haddaba Muqdisho oo yar weeye.
Qaybtii waalidaa bilaabmatay.
Waa Somaliland, waa Somali. Awoodda halkaa ku dhigtay ee Somaliland kuma aha tan.
Qaybtii waalidii sheekada bilaabatay.
Somaliland
Naaheede, fiiri, ninkuma Soomaaliya
Walaal, dhegeyso, horta caqli caafimaad qaba inaan ku wada hadalnaa fiican. Ninkan odayga ahna dee qolkiisa.
Way qaraarsan tahay ubaxay, iska daynan. Qaraar baa qaraar.
Walaala, ina qolkanana shaydaanka anigu waxaa
Awoodda walaalo hadday halkaa idin dhigtay oo raggiinni tallaabo soo qaadi kari waayeen oo calanka buluugga ahee saa Laascaanood uga lulanaya aad qaban kari weydeen oo halkaa holac ka sokeeyo holac oo tallaabadii la qaadaba la odhanayo, tallaabaday soo qaadaanba dhowr iyo toban baa laga soo xareeya. War adigu yaad ka tahay Habar Jeclo? War adigu yaad ka tahay Habar Yoonis? War adigu Habar Awal yaad ka tahay? War adigu reerkee tahay?
Nimankani
Haddaad awood leedahay, maxaad u leyn weyday?
Awoodda inaad halkaa ku dhigtaye dhegayso.
Habar jecla.
Awoodda halkaa ku dhigtay haraadka iska daa, dhalooyinka qabriga isku jabinaysa iyo riyadaad ku jirtana ka toos. Meesha Laascaanood ba layidhahaana waa Muqdisho yar. Calankii buluugga ahaabaa saa uga babanaya sidaa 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 iyo boodhaleeda yaa iman kara dee.
Xaafad Hargeysa ka mid Muqdisho noqon maysa, iska aamu boqoye.
War horta dhegeyso.
Yaa iman kara idoor xanaaqsan kaale waa Somaliland na waxaa waa la iskala tegey.
Dhegeyso, dhegeysto.
Dhulbahantee Somaliland baa qabta weligeed u qabasa. Hariyoonin, hariyoonin baa ku
Awood baad ka dhigateene, sidaa awood idiin noqon mayse.
Hariyoonin xabiibi, hariyoonin.
Walaal, raggiinniba badhna xaraysan yahay, habar maxbuus iyo habro maxbuusow, raggiinniba badhna xaraysan yahay, badhna dhintay.
Haysta, waa caadi ciil bay hayeen
Agoon iyo waxaanu idinka dhignay iyo dumaal midhan.
Baa idinka dilay.
Walaal, oohinta intaad iska daysaan, calanka buluuga ee saa uga babanaya Laascaanood ora wax ku soo samee. Waa Muqdisho yar bay noqotay.
Okay, iska nafis waaye. Dad badan waxa u baahan TikTok inay nafisaan.
Ubaxay.
Okay, bal muud gala, dadka kalena ha hadlaan. Kulligiin muud gala.
Walaalay, weydii su'aalaha.
Dadka kalena hadalka siinaynaa. Bal inay kugu ra'yi yihiin walaashay Ubaxay. Maxaa la yidhahdaa, Jaceyl Dhiifma, Jaceyl Dhiif maa la dhahaa, iyo Hani Cumar, bal hadla midkiin hadla.
War waad maqlaya, waan jooga, waan islaamayaa. Maxaa haystaan? Ka warrama xaaladda.
Aad iyo aad baan u fiicannahay, caafimaadkaaga?
Wallaahi abaabi aad iyo aad baan fiicnaa, xaaladda abaabi wey, warkii waa dhagdhag.
Maxay
Waxaan meeshan waalan reer waalanka ahaa ee macnihii aan dadka waxba ka
maxay kula tahay maxay kula tahay Faysal Cabdi Bootaan inuu isleef addoon reera u xiran yahay mise inuu dhulkiisi ku xiran yaho oo dowladdiisi uu ka xanaaqay?
Dhulkiisii buu ku xidhan yahay, dhulkiisii.
Hanay.
Iyagoo robot bay moodayaan, robot bay u haystaan Faysal.
Ubaxay muudgal, Ubaxay muudgal, adiga kuuma taalla. Marka dadka kalaa jawaabaya. Labada qof ee u koreysa waa hadasheen, Cabdiweli waad hadashay. Labada qofooda u hooseysa, Jacayl maxaa la dhahaa, aan rabaa inuu hadlo kabacdi ay Hani Cumar hadasho. Bal ra'yigaaga.
Fiiri, aan kuu jawaabo saaxiib macaan, haddaba i dhegeyso dhacrow. Horta Faysal Bootaan macnihii waa maxmuus, isii buuna u xidhan yahay. Dal Somalilandna kuma xidhnay, dal Soomaaliya buu ku xidhan yahay, ma garat? Rag baan haysto dembigu macnihii gale baan loo haystaa oo loo xidhan yahay.
Kuma xidhna. Somaliland buu ku xidhan yahay. Meesha Soomaaliya kama talisay naadeere, Somaliland buu ku xidhan yahay.
Abbaye muudgal, waqtigaaga ku soo gaaraysa aad ka jawaabaysaa.
Walaal qaali, horta
Ha degdegin, qofna yuu degdegin, waqti baynu haysanaa. Wiilkaasi warkiisa ha dhamaysto. Haniyey markuu dhamaysto ayaan macnaha aad ka jawaabaysaa, ku siinayaa mayg.
Ma taqaanaa?
Inta kale muudgala.
War hadda ma garatay, dal Soomaaliya ku xidhan yahay, SC buuna u xidhan yahay ninku.
Ku
Xukunna macnihii waa la saarayaa, ninku dembigu galay baa lagu xukumayaa. Hadduu dil noqdo waa la dilayaa, bartisaa lagu dilaya, lagu qalajinayaa. Keligiina ma ahay, 400 oo nin baa u xidhan oo meesha jooga. Somaliland dadka ku riyoonaya macnihii Somaliland baa macnihii dal Somaliland buu ku xidhan yahay. War dal Somaliland kuma xidhan, dal Soomaaliya ku xidhan yahay. Ninkii macnihii dee taa dood ka qabee dhahaya macnihii dhulku waa Somaliland, war dee dhul Somaliland, dhul Soomaaliya ku xidhan yahay, SC gaar ahaan SC buu ku xidhan yahay. Rag baana haysto oo u xidhan yahay oo macnihii dee marka iyagu waajibka ay leeyihiin ka gaadhaan, ama dee macnihii xukunkaasi ama dil ha u noqdo ama si kale ha u noqdo ama xabsi daayin ha u noqdo, taas waa mid go'aan iyagu leeyihiin oo macnihii iyaga meel u taallo caddaana. Waxaan ku yidhi cidna kala tashan maayo, go'aanna ka gaari maayo, waa mid iyagu leeyihiin bay ku fulinayaan, ma garad? Tan kale la leeyahay macnihii dhul Somaliland, war dee dhul Somaliland macnihii isii baa la dhaatan, calan bulugaa ka taagan, ma garat?
Aniga soo qabanay.
Calan bulugaa ka taagan Soomaaliyana ka taagan calankeeda iyo
Macnaha isku soo wada duub isku soo wada duub walaalkay.
Ma garat?
Waxaad leedahay dhul jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyuu ku xidhan yahay ee dhul gooni goosatiya SNM kuma xidhna. Hadalkaagu saas u dhacaya.
Kuma xidhan, kuma xidhaniyo. War Somaliland waxa loo daanu ma aqoonsan macnii baraangi yaro meelaha ka taagan baan u aqaanaa
Of course.
Aad iyo aad.
macnihii haddeer haddii macnihii dee waxaan dadkan way iska riyoonayaan.
Aad iyo
Waxaan leeyahay riyada kasoo toosa, marka riyada kasoo toostaan dabeed isku keenkeenayan wada hadalsiiyaan leeyahay macnihii.
Aad iyo aad. Sheer garaya shaashada garaaca. Bal Haniyey, fikirkaaga adigu dhiiba marka.
Waxaan u dhiibanayaa walaal, nimadan way iska riyoonayaan, riyaana ku jiraan, ma garanaysaa? Meeshu waa meel dhul Somaliland, marka waa gobol yaroo naga mida. Ha iska riyoodaan, ha iska kaya xidhxidhaan, ha iska kaya haystaan, waanu u ogolahay, iska daciil baa haya. Marka dadkan caloosha wada taagan hala hadlina, iska daayo.
Macnaha waxaad aaminsan tahay jamhuuriyad, maxaa la yidhahdaa?
Soomaaliya maxaa Somaliland isu keenay? Inay riyoonayaan. Soomaaliya Somaliland maxaa isu keenay? May ku biiraan Soomaaliya hadday Soomaaliyada kaga dhegsan tahay? Soomaaliya Soomaaliya kaga dhegsan may ku biiraan? Ma awoodaan haye.
Maya, soomaalinimada cidna ka baryi maayaan oo riicaana lagama barye. Soomaalinimada cidna kama hortaagna, qofna kama baryaane. Adigu macnaha ma waxaad aaminsan tahay Faysal Cabdi Bootaan inuusan Soomaaliya ku xidhnaynin oo uu ku xidhan yahay Somaliland baad aaminsan tahay?
Wuxuu ku xidhan yahay dalkiisii, wuxuu joogaa wadankiisii. Cid dili kartaana ma jirto. Horey u dila hadday dilayaan. Robot bay moodaan oy soo sawirtaan maalin kaste.
Qaado.
Bal u jawaab marka.
Hani maqan inaad
Cabdiweli, muud gal, muud ha la galo, dadku muud ha galaan. Meesha dooda qof walba waa ka qayb qaadanaya.
Hani macnaa waxbaan kaa dhaadhicinaya inaad Faysal Bootaan anaa hayo haddeer, anaa macnihii ninka jeelka ku haya, jeelka macnihii ilaaliyo ku ilaaliyo, wallahi waa
Dee ku hor fadhi, waa nin adeerka ku hor fadhi, waxa male uuna ku dilay, waana iska soo dayn doontaad ku qasban tahay qasab.
Suga, hadalka dhamaystee.
May hadalkan dhamaystirkaad mar hadalo. Macnihii Faysal Bootaan dal buu ku xiran yahay, SC rag baana haysto oo macnihii go'aanka leeyahay. Go'aan Somaliland kasoo fulana cidi macnihii kama hadli karto, ma oran karto macnihii ninkaas ha haw gelin. Haddeer intaan u tago haddeer shan waa ku dhufan karaa haddeer, waayo sababtoo ah macnihii waa qof macnihii gacanta
Hadda maad ku dhufatid. Haddaad hay awood leedahay maad ku dhufatid. Haddaad awood leedahay maad ku dhufatid.
Anigu
Yaa kaa hor jooga? Waad haysataabee.
May.
Waa qoladii habara wala lacagta ku dili odhan jirtay ka soco.
Dadaalkayga hadalkayga macnihii anaa leh macnihi.
Ahaa, habar awal baan ahay, ma kuu diidani. Awood maad ku dishid.
Waa ku ciqaabayaa, waxaan geynayaa macnihii 10 sano xadhigaa u jarayaa bes. Aniga ninkaas macnihii iigu baabaayo
Xaggaad ugu jari? Xaggaad ugu jaraad haysataa? Maxkamadaad haysataa?
Bal ayunkoo imika maxaad ka hadlaysaan dee? Wax macnaysan ka hadlay inaad
Adkaatay, adkaatay. Waar bashaashada garaaca, barnaamijka soo follow gareeya, like saare. Isaaqi waxay taagan yihiin Faysal Cabdi Bootaan Jamhuuriyadda berida weyn buu u xidhan yahay.
Marka Dacar baa
Ilaah baan kuu dhaariyay calanka buluugga. Marka maxaad ku ogolaatay? Ilaa Hargeysa fiiri gabdhahan Hani iyo waxaan la hadlayaa iyo Damon. Waxaan leeyahay wareedhaha, calanka buluugga Hargeysa iyo Berbere iyo Burcale lama tegi karee. Maxaa keenay inuu buluugga uu ka sugnaado?
Markii horeba iyagu ma laha calanka buluuga ah.
Maxaad ku ogolaateen taabal noo sheega.
War calanka buluuga markii horeba Somaliland baa lahayd, way iska bixisay. Walaaladooda Muqdisho la carara way kasoo go-een. Imakana calan bay leeyihiin towxiid leh. Kuwani markaa haddayna diideen, waxba walba iska soo noqonayaan, ha iska yar caroodaan, iska daa. Faysal wuxuu haystaa.
Calankii buluugga baa hadda haystee, ka waran bal marka ninkan calankii buluugga buu xidhan yahay.
Wax haystaa ma jirto.
Soo ma aha inaad riyoonaysa marka?
Afar nin yaroo dibjira waxa ku Maya, iyagaa riyoonaya labada.
Ninkan calankii buluugga buu xidhan yahay. Calankan oo karkaranna adaa iskale oo Somaliland, laakiin calankii buluugga ahaa buu u xidhan yahay caawa ninkani.
Waxba uma
Bal fiir Horta waad riyoonaysaa, inaan riyada kaa kiciyaan rabaa.
Waxba uma xidhna. May, may, wuxuu u xidhan yahay ma jirto.
Walaalay,
Walaalo heedhe, Xamse miyaanad dhegeysanin?
Robot baad u haysataa, robot. Gebigiisa saas u daawanaysaa baa kula jeelka loo soo
Wax yar baan weydiinaya. Su-aal baan nii qabaaya, dhegeysta.
Ka baxayaa Muudii gala.
Horta wax yar su-aal baan nii qabay, dhegeysta.
Warma hadli karaa, Dacarow?
Ninkii Xasan.
Fiiri, waa hadli kartaa walaalkay, ii kaadi hal mar. Fiiri, Faysal Cabdi Bootaan maanta calankaasuu ku hoos xidhan yahay nomaara inta maalmood
Calanka wuxuu yahay calan yaroo samaysto karkaran oo muxuu soo saarta.
Ku hoos xidhan yahay kii Somaliland miyaa marka kan miyaa riyoonaysaa idinka?
Calan yaroo iska samaysato waan ku ogol lahay.
War heedhe, wax yar baan ku weydiiya.
Maamul Reer baaba tahayba eh.
Hanay, sug bal. Hanay, wax yar baan weydiinaya. War wala heedhe, ninka qol kalow Xamse ma dhegeysatay?
Inaad inkaa
Wasiirkii Soomaaliya ma dhegeysatay? Horta wax ma dhegeysataa inaad intaanad qolka iska soo furay?
Wareedhe.
Sug bal walaa.
Kaadiya, bal aan kala hadalno warka, aan kala hadalno. Wiilkaasaa watay, bal wiilkan aan siino warka ha ka dhamaado. Wiilkan bal aan siino, wiilkan aan jacayl dheeli.
Weydiinaya raalli. Waxay horta muudii gal, wax yar keliya ninka weydiinaya. Dacarow, adiga su'aal baan horta ku weydiinayaa. Su-aashaan waxa weeye macnihii ma taqaanaa wareedha saaxib, macnihii rag baan la gogoosan karnaa, habla lama goosgoosan karnee. Sharaftayada inaadan hanaga qaadine, inaadan meesha ama rag soo saar saaxib, macnaa adiga way salaamaya waayo sababtoo ah isku teetan ma lihin.
Miyiguu joogaa waa rag iyo dumar. Waxaan ku leeyahay dadku idea la isweydiisanaya, la qori lama qaadanayo.
Waayahay, ikaadi, waxaan raadinayaa bal rag, nin rag oo damiinidi ka noqda gabdhahan. Gabarinin la'aan ma soco karto.
Maya dee, horta wax yar baan weydiinaya inta aniga bal horta intaana ragga bal horta ay noo dambeeyaan, wax yar maad iiga jawaabaysaan, please?
Okay.
Ka jawaab, soo saar.
Okay.
Bal soo daa.
Waxaan ku idhi madax ma dhegaysateen muxuu haye Xamse ma dhegaysateen wuxuu ku yidhi?
Xamse.
Wasiirka wasiirkii Soomaaliya.
Xamse waa siyaasi. Fiiri, Xamse waa siyaasi kow dheh.
Anta kale mid baan kuu sheegaya, fiiri, ta kale mid kalean kuu sheegaya, dhegeysta wax yar walaal. Ninkani Soomaaliya ku xidhan yahay, hadduu Xamar ku xidhan yahay, Muqdisho ku xidhan yahay ama uu Puntland ku xidhan yahay, walaalo meed yara galbal please, codka muud yara gal.
Muudgal walaalkay, jacaylow, muudgal.
Wareedha Dacaro, ma maqlaysaa?
Hadduu ku xidhan yahay, isig walaalo wax yar, hadduu ku xidhan yahay ninkani Soomaaliya ama Puntland ku xidhan yahay, waan kuu qiri lahaa, waxaan lahaa warniyo Puntland baa haysata, Puntland baa nimanka lagala xidhiidhaya, ma fahantay? Laakiin nin kiimika lahaan waan ilaalinaya, dee waxaa tahay nin askari oo Somaliland ka mid a. Haddaad ilaalisid maxaa macna ku fadhiya? Kuwa Hargeysa iyo Burco joogaba soo tala ilaalinayo, wax dhifrana maad samaynin.
Waxaad ii sheegtaan, Somaliland calankii buluug ahayd miyay qaadatay?
Ma fahantay?
Dowladii federaalka miyay hoos tagtay?
Calan buluuga reerka reerka calan buluuga.
Okay, fiiri.
Soomaali fayuura miyay kusoo noqotay iyadoo aaday baan
Markii calankan buluuga waa laydinku sasabayaa. Maalintii la shiraya Laascaanood waa tii laydiin soo daayey ee layidhi iskaga soo gal, iska daaya ha qaataan.
Maskaxdooda lagu dejiyo inta maaragtay laga dhaqayo de waxaan ay ka bilow jibadu way iska yara.
Waad xanuunsanaysaaye, waxa waa la iskula tegay.
Okay, waqtigeeda sii dee.
Labadeena walaal adaa biyo ku jireen.
Niman Puntland la yidhaahdo ayaa
Isku ma yaaleen
Waan garanay, halaynii jawaabee balkaadi raga waa laanahay horta. Halay maqla baasha in la isla wada qayliyo waxba ma
Fiicaniyo.
Wiil baa imaaday, wiilkaas meeshu ka imaaday aan weydiino.
War annagaa nimiya ma adiga laftaadu soo raaco ninkaagan inanta meesha soo saar.
Fiiri gabdhaha marka muud gala, gabdhaha muud gala.
Dhegeyso adeer, adiga qudhaadu soo raac, adiga qudhaadu, waayo inanta ragga annaga nala dood, annaga Somaliland oo waxaan ku buufinayne dood caafimaad qabta bilaacayana nala dood, ma adiga laftaadu soo raac ninkaaga nimanka 10-ka nin maanta malaha la dooda.
Haye, dadka dhiigga ku koraye waa
Marka rag baa rag u keenay jacaylow, waa kuu keenay.
War adiga Inanta u jawaabe, ragga kulahaa u jawaab, hebelo weba adigu soo raaco, nala dood, annaga waddada ku tusayne, maxaad ka hadlaysaa?
Waayahay, waa kaas. Haddaba bal gartaada naqso. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, dawacow, jacayl baa hoos kuu fadhiya, isagaa bal kuu jawaabaya. Nin raga waan kuu keenay, gabdhihii waan kaa dejiyey. Bal ninkan ha noo sheego waxay gabdhuhu noo sheegayeen oo kale ama bal wax ka gedisan.
Okay, topicaad ka hadlaysaa wuxuu ahaa ina Bootaan miya Somaliland maad ka hadlaysay mise calankanaad ka hadlaysay dabadaada ee buluuga?
Annaga waa dabaaldegaynay, calankaasaan u dabaaldegaynay iyo kuusha.
Waaye, ma isku filanta adigu marka?
Anigu waa bilaaway macnihi ma Aniga kama codsanay, adigu warka soo dayso, adigu soo dayso.
Ma maqashaa? Ah, jacayl adeera doodaya.
Meesha laga hadlayay.
Waaye, adeera doodaya jacaylow.
Ugu hooseeya codka.
Okay, su-aasha jacaylow kaaga jawaabay adeer dee muud gal waaya haddaba.
Somaliland ku xiran yahay, Soomaaliya kuma xidhnaa la leeyahay. Maxaad ka qabtaa marka Soomaaliya ku xiran yahay Somaliland?
Waayahay, muud gal haddaba. Haddaba muud gal adeer dee haa, eeg, dooda miyaad aqoon adeer? Ma jacayl bay la doodaya mise adiga? Labadiinaba waa idinku filan, waa iskii raacinaya.
Waxbaan kuu sheegaya anigu, maxaad ka doodayseen baa tiri
Su-aal baad weydiisay, ma kaaga jawaab? Maxaad la baqaysaa niyow? Su-aal baad weydiisaan, kaaga jawaab.
Haa, ka jawaab marka. War balmuudka
In adeer calankaad u dabaaldegayso, eeg, aamusi mayside nin, waayo nin aad ka baqaysaana horta in adeer nin 500 oo nin qabiil xornimo ka qaatay habar jeclan lehaa tahay, 500 oo sanan ku gumaysanayay, anaa kaaga jawaabaya. Dabaaldegaagaa dabaaldegaysa inaad qabiil baad xorriyad ka qaadatay, habar jeclaad xorriyad ka qaadatay, haddama garat horta taasaan runta kuu sheegaya. Ninkanaad soo saartay waa nin habar jecla, anna nin habar jeclaa waxaan ahay. Ninkan qabiil aad xorriyadda ka qaadanaysa maanta, markaa qabiil quraad xorriyad ka qaadatay, Somaliland horta kamad qaadan, taa ku biyaacad way, taa waa kaga jawaab. Su-aal kale ma ku hadha dooda hablaa la muran waa sameeradiin inaad naagala murantaan.
Ninkii ku dalbaday baa kuu jawaabaya, jaceylow, u jawaab.
Adiga Taadii waa ka jawaabay, isna soo daag.
Jaceylo, ama muud gal ama jawaab niyow, inaad muud gashaa u baahan wax dhegaysatay. Nin baad noo dirsatay, waa kuu keennay, bal u jawaab.
Buuqaya, maxaan jawaabaa saaxib? Hay, adiga waa buuqaya, maxaan jawaabaa? Macnihi hadalka miyaan kaaga hadhaa saaxib? Ninka waad u jawaabaysaa mise macnihi anaad iga hadhaysaa igu aaminaysaa?
Maya, ninka u jawaab, adaa ninka dalbaday, anaa kuu keenay. Nin baad dalbatay, waan kuu keenay.
Bes waaya, hadalka jooji. Horta dawacow, waxaa
Adiga waa buuq samaacadda waxaa kuu marka la hadlayana bahalkiiba oo muud ma gelaysid. Bal marka la hadlayana muud gal, marka kalena adiga lagu dalbadana jawaab. Ninkan adaa dalbaday, bal wax ka leh.
Dawaco, horta waxaad tiraahdo hadeer macnihii reer baad xorriyad ka qaadatay. Anu reer xorriyad kama qaadan. Maalintii macnihii aad ba'day ee jabtay ee hoogtay ee aad balanbashay ee waxaan ku yidhi 5000 ee nin lagaa dilay ee 300 ee gaadhi lagaa qabsaday ee horta aad balanbashay maalintaa weeye, maalinta 25-ka aad ba'day. Haddii aad macnihii aadbaad ra'yi aqoon leedahay, macnihii maanta haddaad xasuusatid eedhe maada hadasheen, waayo sababtoo ah maada soo baxdeen caawa kale, waayo sababtoo ah maalinta waa maalintii jabkaaga iyo dabadaada la qaawiyey, ma garatay? Ta kale taalla aad leedahay waxaa
Ninka carare, cid kale ma haysaa? Waa shanta bagaxe.
Maya, anaa anaa hadlayo.
Ninkaas waa carare.
Hala iska nasto, hala iska nasto daba.
Shanta bagax weeye ninkaasi, cid kale ma haysataa niyo?
Anaa hadlaya, dhegeyso. Let me tell you something.
War bal kan kalena sii daa niyow. Anigu hadalkiisa ninkaa waxaan idhi inaad may maqashaa?
Wareedhe, ninka
Eeg, haddaad qolkaagu cadaalad yahay, ninkaasi horta waa cararay, ninka kale soo saar. No, nimankaa dabaaldegaya habar jeclay xorriyadda ka qaateen, anna reerkay ka qaateen baan ahay. Somaliland kamay qaadan. Bal sii daa kana abaaldan soo raac, annaga ku raacinayne.
Somalilandna waxay ka qaadatay Mareexaan xorriyadda.
Inaad hablaa naga dejiin adeer gacaliye, nimankaan ulisne waa raggii magaalooyinka ka haya baanu nahay, nimanka habar jecleen dhacasaaye.
Qolkaagu muxuu yahay?
Nin quran.
Annagu soo habar jecla kamaanaa qaadan.
Dee ma habli waa baroornaya.
Somaliland
Horta maxaa hablaha soo raaciyay markaan dagaalamayno? Waayo hadal.
Bas.
Hablaha inaga deji. Nin waa cararay, nin baa hadhay. Inantaana inaga deji, inoo soo saar. Ninka odayga ha hadlo.
Horta Dacarow, waxaan moodayayba dee.
Horta dhegeyso, hadduu qolkaagu dee caadi yahay, dee caadi yahay. Nin baa hadlay, anigaa imika hadalka u leh, ninkaasa iga dambaynaya. Ninkaa imika soo koray, ninkii hore cararay, shanta fagax ayaa hadlay.
Dacarow.
Laguma maqlo camo.